Dagaalkan Soomaaliya process buu soo maray, darajuu soo maray. Mar waxaa ahayd magaranaysa power struggle oo markii USC du ay doonaysay in dalka wada qabsato. Haddana waa warlords baa samaysmay, haddana maxkamadaa samaysmay, kabacdi dowladda waxaa la sameeyey kumeel gaara. Imanka face kale qabsato waxa markii la yidhi waxaa la sameynaya dowlad goboleedo oo laba road mapkii iyo dastuurkii lagu qortay, labadii gobol iyo wixii ka badanba state bay noqonayaan. Wax boob dhuleed baa dhacay, dhulkii beeraha la isku leenaya. Marka waxa la yidhi miskiin baa garba la fusha leh. Marka stateski baa samaysmaya, marka dhulkii baa marka yaa laga qaadaya dhulkii? Waxaa laga qaadaya dadkii labadoodii dhexdooda degi jiray, Digil iyo Miriflaha iyo Dirka kuwa la yidhaha, qolooyinkaasaa dhulkoodii la boobaya. Marka Jubbaland ba kasoo dhex baxaysa, Hiiraanland ba kasoo baxaysa, Banaadir baa kasoo baxaysa. Marka dagaalada hadda socda nasiib dara ah ee ka dhacaya Shabeelle Hoose, ilaa maantada xitaa number 50 bay qabsadeen qolooyin magaranaysa reer Mudugi ay qabsadeen, reer Hiiraan, reer Beledweyne, magaalada yara Kabxaley ayay xasuuqeen oo imanka joogtaa erga joogtaa. Marka waxaan weeye nasiib darrada waxa weeye AMISOM ciidamada imanka ay sameynayso waxay basical noqonayaan ciidamo reeray noqonayaan, beel qura u badnaanaya. Kuwii baa dareeskii xiranaya, dhulkii beeraha lahaa reerahoodii ayay markaa ay u boobiyaan. AMISOMna waxaan leenahay, ciidamada Jabuuti jooga Hiiraan, waxaan leenahay in laga daayo tababarkan la siinayo ciidamada le waa ciidamada Somali National Army. Somali National Army maaha, beelaa u badan yihiin. Kuwa Hiiraan laga qoraya beel bay u badnaanayaan, kuwa laga qoraya Xamar beel bay u badnaanayaan. Waa taa keentay inta ciidamadii Xamar joogay inay number 50 ku duulaan, inta reer ahaan isku socdaan. Waa taa keentay inay kuwii Hiiraan joogay inta beel ahaan isku socdaan inay dadkii beeraley ahaa ay boobaan oo intaasoo guri ka baabiyan oo dhirtii jarjaraan oo masaajidka gubaan. Yani waxa ka dhacay genocide baa ka kacday meesha Kabxaleen la yidhaha. Marka waxa weeye meeshan Soomaaliya la yidhaaho waa magac dad baa abuuranaya, gaala inta magacan samaysay, kumeel gaarka way ka baxday kuleeyihiin, kamay bixin, wax iska bedeli ma jiro. Dana ay leeyihiin shidaalka imanka Ingiriisku qaatoo kale, badoo kale ayaa kama waxyaala loo magacaabay. Marka aniga waxay la tahay halkaas khayr kama soo jeedo, dagaal cusub.
Waxaase yaab leh, hadhowtan haddaan dhaho haddana waa laygu kici, meelo badan baa layga kici. Waxaa yaab leh Faysal Cali Waraabe in uu ka qaylinahayo wax ka dhacay marka. Bal ii sheega, waddan baan goostuu leeyahay, markaasuu marka ummad Soomaaliyeed dhibaato ay isgaarsi. Soomaali mabali. Waa ninkii dhahay wiilka Adis ku dhashay iyo wiilka Muqdisho ku dhashay, kan Adis ku dhashay xiga. War aad Adis baan ku leenahay, ka dhex bax ummadda Soomaalida isjecel. Ummadu way iskhilaaftaa. War ummadii markay degan tahay way iskhilaaftaa, khilaafkuna waa caadi, laba wada dhalataa iskhilaafta. Dabka aad shidaysiin waan garanaynaa, dabka aad shidaysiin, Faysal Cali Waraabe dabka uu shidahayo waan garanaynaa. Ujeeddadeedu waxaa weeye waddankan hagaagay ee lugihiisa ku istaagi raba ee ciidamadeennii ay ku socdaan in uu qalqalgeliya ee qabiil dagaal qabiil uu ka dhex abuuro ee uu fogeeyo dagaal qabaliya inuu geliyo wey ayuu rabaa. Waxaan leenahay markaad soo noqot Faysal Cali Waraabe, waxaan leenahay markaad soo noqotid eed qirtid inaad Soomaali tahay, ka hadal dad Soomaaliyahoo wax isyeelay. Laakiin Soomaali adaa kala gooyey, adaana kala fogeeyey, ha nala sheeganin. Haddii kale ka dhex bax, haddii kale soo noqon leenahay.